Magaca hooyada hadduu ku weydiiyo waa saaxir, iska ilaali. Qalnahuudin bishkayla khintuuraanin, soo garan maysaa? Haa, facla faacuul. Hadda goor baa idinka sheekeeyey, waxaa igu celinine. Hooyadan Xafsa waad ogtihiin, addoon baa sidaas kala sixiray, addoonay lahayd baa sixirtay. Kadib baa loo u yeedhay, miyaaday sixirtay? Wuu qirtay addoonkii, way dishay. Walaalkeed Cubaydillah bay u yeedhay, dil bay tiri, qoortay ka goysay. Sayidina Cumaan khilaafadiisi. Markaasuu Cumaan yidhi, maxaad u dishay saaxiradda? Waxay yidhi, way isixirtay, wayna qiratay, markhaatiyaal bay leedahay, saasaan u dilay. Sayidina Cumaan wuxuu yidhi, hawshaas ma xumayne, laakiin waad igu soo simi lahayd. Wuxuu diiday in la gacan dhaafo, laakiin kama murmin, kamana doodin, kamana murmin saaxirka in la dilayo. Sayidina Cumar baa fatwooday, uqtuluu kula saaxirin wa saaxiratin bur Sayidina Cumar fii khilaafatihi. Aruur baan weerar qaadnay buu Jundub, waad garanaysaan. Ciraaq baan ku qaadnay beeraheeda iyo xaafadaheedii, saddex habrood oo sawaaxiraan soo helay, kurkaan qaadnay buu, degalkaan qaadnay. Xafsaa fulisay. Cumaan baanaan ka murmay in la gacan dhaaf, anaad meesha dowlad ka eh, haddii anaa dila ma igu soo sinti dowladdan in la gacan dhaaf ma jecla moogta. Dembiga ku caddee, markhaatiyaal maxkamad keen, ha lagu maxkamadeeyo. Nin walba ninkii dil muto hadduu horay u qaado, dhib baa meesha ka imanaya, fawdaa meesha ka bilaaban. Intaan buu diiday. Cumaan markuu arkay hawsha, Cumaan markuu hawsha dhibsaday ay Xafso samaysay, Ibn Cumar baa la dooda oo yidhi, maxaad Cumaan u dan leedahay? Masaaxirad la dili baad ka doodaysaa? Ma kama doodahayo, maxaad igu soo simi weydee? Reer Cumar, idinku ninka wax sameeya madaxad qaadaysaa, annaga maa nugu sintaan, annagu meesha dowlad kama nihin. Cabdullaahi baa ku taageeray, Cumaan baa ka garaabay. Keliya wuxuu diiday in la gacan dhaafo ka dowlad ahaan. Sayidina Cumar baa fatwooday, laa khilaafa bayna asaxaabati ana saaxira yuqtalu. Xadiidka marfuucana, xaddu saaxiri darbatun bisayf calaa dacfin fiihi, qowlu saxaaba wa fatwaan baa u maqraati kacaya. Ayib, idan saaxirku waa sidaa. Nuuribay dhooban yihin, islii bay dhooban yihiin, 1000 shilin baa sixirka lagu sameeya. Midka loo sameeyo iyo ka sameey in la dilo weeyo sharcigu. Xanaabilo waxay dhaheen saaxir meehe, caraafkaa la dili oo xidigyaha la dili oo ninka faaliyaa la dili oo waxaa la dili ninka rufyaanka dadka isku diraa la dili, namiimka, ninka namaamka baasuurka la qaadi dar'an limafsadatihi. Waxaan sharcigan ma soo wadaan. Man lam yantafic sharu ilaa bilqatli qutila. Halkaasay igula mareen. Ninka wax sheega khaliifooyinkeenu soo garan maysaa, jinka la hadli jiray ee qiiqa idinku waran jiray idinka baasuurka la qaadi cinda alxanaabila, adduunku nadiif buu noqonaya, Ilaahay baa toos loogu xidhmaaya. Marka hadda waxaa weeye Islii bay fadhiyaan niman reer goleed ah, kuwo bilisa, kuwo baara, waa dhooma. 500 baa sixirka hadda lagu sameeyaa. Ogaada hadda fuudlayda hadda ninkay jeclaadaanba waxaa weeye alaab baa loo sameyn, gacanta loo marin, way ku salaamayan, waa dabada raaci, meesha dantay ku geysanaysa, kadibna way ku baaran maca salaama. Sixirku hadda xaddhaaf buu noqday. Haween wadaaddaa loo sameeyo oo sameeya, wadaaddaa samaysta, wadaad hadda ma jiro, adduunku waa aafoobay. Baabu alcafwi can ilkhaadim wuxuu baab yahay khaadimka isma saaxir wax ka dhib badan ma jiro cinda ahli ilcilmi. Sida raajixa waa kaafir billahi alcadiim, asaaxir waa gaal, waa madhab almaalikiyati walxanafiy, waana alraajix cinda alxanaabila, waana qowl fi shaaficiya, waana sida nasku qur-aanka uu keenayo. Watabacuu ka akhriya qur-aanku meeshuu sixir kaga hadloo dhanba, walaa yaflixu saaxiru xaytu ataa. Qur-aanku daahirkiisu waa inuu saaxirku kaafir yahay, nusuustu saasay tusaysaa. Ma bannaano qof muslima dhiiggii in la daado ilaa biixdaa alaa. Saaxir maxaa loo dilay cinda saxaaba? Ajmacu calaa annahu yuqtalu, loo dilo ilaa likufri, gaalniman baa loo dilaya, waana daahir lqur'aan. Madhabka annaga shaaficigu dacfi baa ku jira min xaysu daliil meesha iyada ah. Saaxirku gaafir weeye, waa nin, maxaa yeelay sixirku waxaa la ogyahay haaliban ma kaco waxna ma taro ilaa aad gaalowdo, ilaa aad gaalowdo. Dembigu u yara saaxir u galo waxaa weeye in kitaabka qur-aanka aayada ka mida uu nijaaso ku qorahayo, haweenay dhiiggeeda xaa'ida ah kaadi buu ku qoraya markuu u yar yahay. Hadduusan shaydaanka u sujuudin oo uusan caabudin, sixirku ma kacay. Ninba ninkuu ka gaalsan yahay ee Ilaahay ooga fogeyo sixirkiisu ka xoog badan yahay. Adoo wadaadoo fiican oo saadiqoo qiimo badan, sixir intaad barato sixirkaada ma soconayo xataa takfura. Qur-aanka idiin sheegay, Wamaa yucallimaani bihi min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun he falaa takfur. Ilaa aad gaalowdo ood ka dhigto oo diinta ka baxo, sixirkaadu ma kacahayo. Wadaadka xooguu tuftiisaa la aqbalaa waana saaxir isma keenayso. Ogaada hadda hawshaa iska ogaada. Yaa sheekh, waa loo sujuuda, way dhaaftay. Sujuud maba ahaba, sujuud bay dhaaftay. Kitaabka Qur-aanka la jeexa, saxarada iskaga tirahayaan, shaydaanka ayaga marka qaarkood khaniiso oo fuula. Wax la og yahay waa akhriya saaxir taariikhdiisa. Sheekh, maxaa tiri Sheekh Ciisa? Yaa sheekhi, hooyadeed lama sheegin, riwaayadku kuma asixin hooyadii la sixir furay. Qur-aan bay saartaan malaynaya. Ayib, calaamadda saaxir ku garan baan kuu sheegi. Calaamadda saaxir ku garan, saaxir markaad rabto waa ninka biniaadam u dhaqan xun wey. Ninka biniaadam u dhaqan xun, midtaadka fadhihi jiray 99kii, waagi dambe u dhintaan u malaynay. Markaad ku soo baxday inuu saaxir waad garanaysa. Qashin weeye, wax khariban weeye. Intaa waxaa dheer, hadduu quruxsi reer magaal yahay uusan nadiifiyana, magaca hooyada hadduu ku weydiiyo waa saaxir, iska ilaali. Marka uu ku qorayo aabbaha ha ku weydiiyo, laakiin hooyadaa magaceed hadduu ku dhaho oo magaca hooyada uu ku weydiiyo oo saddexan, ogow saaxir wey, ka carar. Waa calaamad haaliban lagu garto saaxirka wey. Burjigaadaa ku xidhan. Aabbaha inuu ku dhalay lama hubo, laakiin hooyada waa inay ku dhasho waa la hubaa. Saaxirku macnahaasuu raadinaya. Marka lagu sixrahayo waa in la helo burjigaada iyo xilligaa dhalatay iyo ruuxa ku dhalo xaqiiqa ah. Kadib baa jinka manaasisha la shaqeeya la tuugoo la baryi. 28da manaasila qamarku iyo labada habeenay bishu dubato, habeen walba boqor jin baa shaqeeyo la caabudaa bay aaminsan yihiin. Saaxiibku marka uu khalweyn uu u yeedhi, jinka buu u yeedhi. Baashi jeljaluutiyada wadaadihii reer Soomaali Galbeed akhriisu garan maysaa. Jeljaluutiyadu way maqhribkii iyo aroortii baa la akhriyaa. 28 ninoo malag malaa'ig weeye ayna dhihi jireen, laakiin waa jin la caabudo. Qalnahuudin bishkayla khintuuraanin, soo garan maysaa? Haa, facla faacuul. Hadda goor baa idinka sheekeeyey, waxaa igu celinine. Markaad barido ood barido, jinkii baa ku imi boqorka. Maxaad naga rabtaa? Waxaan kaa rabaa inaad hebel ka shaqayso. Maxaad adu ii samayn? Waxaay waxaasaan kuu samayn. Maya, ii sujuud, foorarso aan ku khaniisi, sodohdaa u tag, dumaashadaa waxaa ku samee. Waxaan bini aadam uusan ku fikirin buu kuu diraya oo gaalnimo ah. Kadib asna shaqayn. Hebel buu shalay is afdhaafeenoo sheekhaa fiiriyo kow waa la xabaal. Awliye wey, awliye ma jin buu kugu dilay, shayaadiin buu kugu dilay. Somayda maqli jirin inay Soomaalidu yidhaahdaan wadaaddi iyo culummo iyo abeesaba dad eki bay kugu dilaan. Annagu maan wax dillo oo idinku maan wax dishaan. Miyaad aragtay wadaad intaad fiirisaan qalaf yidhi? Maya. Maxaa yeelay masaakiin baa tiri, awliya ilaah iska socota. Nimankaa niman Dayribi iyo Shamsulmacaarif iyo Saacat alkhabar iyo Miisaan Buruuj, kutub Taxdiiru Muluuk Iljaan leeda iibsada oo haysto, jinka baryay ahaayeen. Ninkay isqabtaanba jin bay ku dirayaan. Mooryaan hadday waddada ku gasho kuma dili karaa. Insigu say kuu dilaan buu jinkuna kuu dili. Adoo iska taagan baa lagu wareemi, naftaa lagugu dhajin, Yaasiinba lagula soo gaari maayo. Kadib waxaa lihi wadaadka hebelaaba laga gaadhay, Shariif hebel iyo sheekh hebel baa laga. Shariif meesha ma joogo, sheekhna ma jooge. Waa maxay? Waa caabidu shaydaan baa meesha fadhiya. Caamadu hadda waxaa ma garanayaan, wixii ma fahmayaan. Ninka koofiyad qaataba waa uu sheekh. Waxaas ummadda lagu baabi'in jiray. Manaaj marka lagu aqriyo muraad saalixiinka dayribiga oo laba qaybood, midna mudaawaad iyo cashaaba, midna sixira dadka la beri jiray. Dayribo sagiir iyo kabiir baa la kala yidhaahdaa. Ninkaan la barin hadda ma noolaan hayo, dadka waa inuu laayo, siyaarada qaado, indhaha isdaba dhigo, laga cabsado. Adduunkaasaa jiray. Marka howlaha inaan soo celinno dhammaataanba mooyeene waxba nasiin maysaan, soo maa? Ayib, intaa waa kaftan.
Islii waxaa jooga nin qur-aan saara. Intuu qur-aanka akrinaya
Baryahan su'aalihii baad bilowdan, soo maa? Inaan sida idin canaantaa rabtaan, soo maa?
calaqa la leedahay, dad badan way ku aafaysan yihiin. Intuu ninkaa qur-aanka akrinaya fartaasuu leeyahay. Intuu qur-aanka carfaayo fartiisu waa saa. Waxaa laga yaabaa inay meelahan social media dad badan ku arkeen baa laga yaabaa.
Ninkan heshiyaanka ah waa saaxira, ka carar.
Islaanta u tagtana hala furo. Saaxir wey ninka, waa laysod kilibkiisa waa arka, waa nin saaxira, ka carar, iska ilaaliya. Dowladdan ha laga kaashado, qolyahan Soomaalida ku jira siyaasadda inta lala kaashado ha la tarxiilo.
Wadada maftuul jooga.
Halkanuu fadhiya agtiinna, hidaaya agteedu fadhiya, jidkanuu fadhiistaa, meel dheerba ma jiro. Islaanta u tagtana ha la furo, saaxir wey, iska ilaaliya. 2004-tii baa mid nin Yemani oon saaxiibo ahayn baan wuxuu yidhi waan ku marti qaadayaa keen. Meel macadoon joognay baan iska raacnay, 10 kilomitir meel beer u jirta baan tagnay. Dembi haddaan iska ilaaliyo intaan masaajidka gudihiisa ah bay la eg tahay. Cindii xadiiqa kabiira maa sha Allah buu yidhi markii hore ii kaxaynayay. Beer aad u weyn baan leeyahay, maanta markaan ku geyno waad yaabi doontaa. Yemani reer Bani Cubaydo xadar ee muxuu ahaa reer Ma'rib buu ahaa. Beertii waa intan oo kale, masaajidka halkaa iyo halkaas. Meeshan yaroo waxaa ugu taal laba geedoo liin ah, dhowr geedoo gob ah, gobka caadiga idinku aad xamurki, geedka xamurka u ekaa sooma gobka xamurka u ekaa, iyo ceel. Maxaa lagu waraabinaya intaas? Ceel 200 mitir ah wadaan laga soo jeedo biyuhu ku waraabinaya. Geedo yaroo yaanye iyo barbarooni iyo wax noocaasa, iyo geeday qadbi yidhaahdaan oo in yar u gooyey aan 5 mitir ka badnayn. Qadbi waa baasha dharjada aan dhihi jiray u erag tahay oo waa doog baxa oo xoolaha loo dhigo. Suuratu Cabase qadbiga lagu sheegay caadi bay u abuuraan, qadbi bay yidhaahdaan, waa dharjadeenni buu u egyahay. Nagaar yaroo baxayoo jilicsan waa la soo guro, xoolaha qooliska loo dhiga, marka way daaqahaya waa la iibin. Howlahaas isku jacburiyey, meeshuu qadab noogu sameeyey. Waxaan la yaabay ninka qanaacadiisa, wax ka maqanba ma jiro. Waxayr markaan fajibanay waa yaa qow naga korrey korkiisay daruur martay. Markaasuu yidhi dalkiinnu axsanow daruurtan ma laga helaa? Beertan kale ma haysataan? Kuma qarxinin. Marka waxaan dad waxa idinku waddanka Soomaaliya iyo Kenya ka jira aad u sheegto amuu qalbi xumaadaa, waan ka daayey. Mashruuc kalaan u galo, hawshii waan ka sarfiyey. Yani qanaacadu waa muhiim jiddan, qanaacadu waa muhiim. Laakiin Soomaalidu kulligood way xawlayin, macal iimaankoodii baa xawlan. Waxooda Alla ma tusinba, Ilaahay ma tusin. Mid kale oo isaga saaxiibkii ah baa maalin kalena kaxeeyey. Qow dhaladii markaan aan fiiriyey isrishow waa un 100 mitir intaan sii soconnay oo saa u fuuli oo la qoday, waad wareego dhakada kor igirka yaa intii la banneeyo oo la simay, carro laga soo qaaday meel Ilaahay og yahay baa lagu shubaa. Halkaas carro dhul laga soo qaaday fog baa meesha lagu shubay. Dameer baa laga soo dhamay ceel ku yaalla dagaanta hoose, qowa dhanba xataa waa dhulka hoose. Wuu faran suu u socdu saacado kadib wuxuu tegi korkii, biyihii baa lagu shubay, wixii ka baxay baa reer ku nool yahay. Meesha dhakada wax lagu abuuray inta kale qow waa dhagax, wax nagaadho ka bixi iyo wax ku yaalla midnaba ma jiro. Qanaacaday ku qabaan waxaana kuwan intuu kaxeeyuun dhoobayda Shabeellada Hoose yaa geeyey iyo Jubbooyinka, waxbay ka qabsan lahaayeen, waxbay ka qabsan lahayen. Lakiin innagu waxaa weeye Ilahay intuu nicmo kasta ina siiyey yaan weli waxaan leenahay abaar baa nagu kafaabsatay, kanay noqotay balaayo waa la sheegi, mahad sheegasho ma jirto, Ilahay lagu xamdin maayo. Uways Alqarani ee dhowr masale aynu ka tilmaamayna. Masalada koobaad waa laysku khilaafay, Uways ma axad jiraa mise waa sheeka carruureed? Waa laysku khilaafay. Uwaysow ma nin jiraa tahay mise waa sheeko? Imaam Maalik keligii ayaa wuxuu uhi nin Uways Alqarni ma jiro, lam yakun, waxaad sheegaysa o dhan waxba kama jiraan. Maalik sidaasuu odhan jiray, walam yutaabac calayhi, wax ku raacayna ma jiro. Ahluxadiis waa iskaga leexdeen. Walidaalika Yaxya bnu Maciin wuxuu odhan jiray waa jiraa, wuxuuna ku shahiiday dagaalka Sifiin oo Cali buu la socday. Ahlulxadiis sidaasay u badan yihiin. Taraajim gooni ayuu leeyahay, wujuudkiisu waa sidaa. Ninka ugu tarjama dheer oo u tarjamaystay waa Abu Nucaym fi lxilya, Xilyat alawliya wa tabaqaat alasfiya. Tarjama aad u qiimo badan buu leeyahay, ka akhriya. Haddaad u baahataan Musnad Alfaaruq lilxaafid Ibnu Kathiir, xadiidkan markuu marayo ila waa xadiidu Cumare, duruqdiisoo dhan iyo shawaahidiisu daldalay, aad buu u dheereeyey, waana ka hadlay axkaamtiisa ee axaadiista xukumkeedana uu ka hadlay. Wadaad reer Yamanadoo ee reer Zubayd ah kitaab buu ka qoray fii manaaqibi Uways Alqarani.
Waana kitaab aad u fiican, asaguna waa la akhriyi karaa. Taa waa xagga wujuudkiisoo Maalik waxaa lagu xumbaaray inuusan axaadiidka uusan helin, qisadana uusan helin, oo sheekadan badan in la wado. Ninku hadde wuxuu ahaa nin cajab qabuu ahaa, qisaskiisi iyo zuhdigiisi iyo camalkiisa haddii lagaga sheego waxaad isho wuxuu waa malaga, bini aadama ma aha. Maalik wixii buu la yaabay, wuxuu yihi maba jirin ninkaad sheegaysaa. Ninku waa nin jiro ahlu khayr oo nabigu uu ka tilmaamay oo Cumarna ka ducaystay. Taasi marka waa jiritaankiisu, hadda kusii mashquuli mayno. Muslim baaba kugu filan axaadiistiisa uu xujaystay. Bukhaari baa la weydiiyey, wuxuu yihi xadiidka uu wariyo sanadkiisa nadar baa ku jira. Xadiidka uu wariyo xufaaddu waxay yihiin axaadiis badan ba ma wariyin ninka weyse, maxaa nadar ah? Bukhaariyow, ma waxaan jirin baad ka hadlaysaa? Axaadiisu wariye maxay tahay? Axaadiisu Nabi Maxamed ka wariyo maba jirtaa la yidhi, saxaabu wax ka wariyaa. Amaa qisaskiisi iyo howlihiisana waxa nimanka warin jiray waa dhooban yihiin. Almuhim, xadiidkani waa xadiis saxiixa. Walidaalika Cali lmadini Abulxasan wuxuu yihi waa xadiisun basriyun, wuuna xoojiyey, hoostu ka firmeeyey siduu Muslim u yeeloo kale. Taasi marka waa jiritaankiisa. Xaggee buu ku dhintay? Laba qisa la isku hayaa. Qisada mid dacfi baa ku jira, midna way sugan tahay. Qole waxay leeyihiin wuxuu ku dhintay Azerbaijan buu ku xabaalan yahay. Nin Cabdullaahi bin Salama la yidhaahdo oo taabici ayaa wuxuu yidhi waxaan u duullay Azerbaijan baan ku duullay xilligii Sayidina Cumar. Meeshii loogu talagalay baanu tagnay, dagaallo badan baan gallay, dagaalkii waysna la socday. Markaan soo noqonaynay ayuu xanuunsaday. Soo noqodkii Azerbaijan waa meesha hadda dagaalkii muxuaa Nagorno Karabakh ka socday ee atraagta u gurmanhayeen, dhulkaa weeye. Xilligii Sayidina Cumar baa weerarka lagu bilaabay in la qabto. Waaga dambe Cuthmaan baa qabtay, waxaa dhammaystiray Mucaawiye ciidankiisi, reer Banu miyaa soo afjaray. Almuhim, markii aan soo noqonnay buu xanuunsaday buuri, weys baan uga xanuunsaday, faraskii iyo gaadiidkii buu xamili waayey. Saan u soo wadnay aan bal aad islaamka ku sintaan ayay tii Alla ku timid oo wuu dhintay. Markaan faraskii ka dejinnoon dhulka dhignoon aad xabaashaan, waxaabaan ku soo baxnay buu ihi qabri qodan, qabrun maxfuur, waa qabri diyaarsan, si fiican loo qoday, xabaal bilaashtii la dheereeye, xaal xaalan, iil wanaagsan lagu dhuftay, biyo diyaarsan ood mooda meyd in lagu dhaq loogu talagalay, kafan, xanuudkii iyo boolbarihii iyo barfuunkii la marin jiray iyo qasligii lagu daadin jiray ruuxa la dhaqay meydka oo diyaarsan. Hawsha baan ku dhufannay, waan habaynay, qabrigii baan waan ku tukannay, qabrigii baan gelinnay, waan ka soo dareeray. Markaan in nabara soo soconnay waxaan nidhi war ninkii haddii muslimkaa ee qiimaha badnaa meeshaan ku xabaalay qabrigiisii wuuba iska duugoobi, waaba la garan waayi karaaye, intaan ku noqonno maan astaan iyo sumad lagu garto u samayno. Waan soo noqonnay, qabriga waan weynay buuri, laa athar, laa qabrun walaa athar. Macir baa la aaday meeshii, xagga dib u noqda, xagga wareega, ciidanka la dira, waan ka samaray buuri. Qisadaasi way timid bisanad, laakiin wadaadka ku jira ayaa wadaad ikhbaaron oo khabarkii siyarka ku fiican baa ku jira, laakiin dacfi lagu tilmaamo. Qisadaasi waa qiso, laakiin sida raajixa wuxuu dhintay khilaafadii Sayidina Cali, wuxuuna ku shiiday dagaalkii Sifiin. Yaxya Maciin baa xukumay, jamaaca min asalaf baa oo min alxadiid baa ku tagay, axaadiis badanna macnaha way ku timid. Weliba wadaad reer Shaam ah oo ahaa Mucaawiye la socday oo saxaabi ah ayaa markii lasu saftayba wuxuu yidhi: "Afiikum Uways Alqarani?" Markaasaa la nacam, ma hubtaan itusa. Wuu arkay Nabi Maxamed xadiidku ka maqlay buu sheegay, kadibna wuu ka soo wareegay, ciidanka Cali buu ku biiray, waa ku shiiday. Ciidanku u cuslaa iyo guutada u cuslayda dagaalamaysay buu abbaandulaka Uways Alqarani dagaalkii Sifiin, halkaasuuna ku shiidoo lagu dilay. Sida raajixa waa sidaa. Marka jiritaankiisina waan ka hadalnay, geeridiisina waa idiin sheegay. Xagga asaga manaaqibtiisa waxbaan idinka soo tilmaamay. Nin aad iyo aad u Suudi badan, cibaado badan, Qur'aan akhris badan ayuu ahaa. Wax waraso uu ka tegey ma jiro, xataa inuu guursaday lama sheegin. Hooyadiisuu baari oga habay ku dhimato ku xabaalay. Asna intuu noolaa maruu duulo, yaruu masaajid dhex taagnaado, Ilaahay baryo ayuu ku dhammaystay noloshiisii, halkaasuuna ku shiiday. Laba arrimuu caan ku ahaa marka oo lagaga marhaatigacay kulligood dadkii yaqaanoo dhanba. Wuxuu abay dhan ammaar bilmacruuf nahaa can ilmunkar, inuu dadka muslimiinta khayrka faro.
Xumahana ka reebuu caan ku ahaa. Wax walboo lagu sameeyna dankama lahayn. Marka la way ku baabi'ina maad iska daysid, xaqi Ilaahay saaray igu lahaayeen baan gudanayaa buu dhihi jiray. Qodobka caan buu ku ahaa. Wuxuu kaloo caan ku ahaa sadaqada. Nin faqiir waxba haysanin baa, laakiin gacmaha isgoynaya, deeqsinimo nin ku gaar lama sheegin. Waxaad u dhiibto waa bixinayaa. Mararka qaarkood waa aniga soo sheegay, dhar la'aan buu u fadhiisan jiray gurigiisa. Waxaa la sheegay inuu ahaa nin qalbi dadka uu hadalkiisu saameeyo, saaxiibu ikhlaasin wa sidqin inuu ahaa baa la sheegay. Waxaa la sheegay in habeen walba cibaado u gooni uu lahaa. Wuxuu dhihi jiray caawo kale waa habeenka sujuudda. Mararka qaarkood ragga saaxiibadii baa ka sheekeeyey calaa habeenaha qaarkood qiyaamuleyl inuu ka dhigto sujuud waaxida. Waa la weydiiyey, markaasuu waxaan maqlay malaa'igta qaybo ka mida say u sujuudsan yihiin baa adduunka lagu rogaa. Habeenna rukuucuu ku dhammaysanaya hawshiisa, habeenna fadhi iyo duco uu gacmaha taago oo muslimiinta u duceeyo. Malaa'igta axwaasheeda yaa looga sheekayn jiro, qisas wax badan ka hayay. Marka wuxuu isku dayi jiray hawshii malag looga sheegaba inuu habeen sameeyo. Nin noocaasuu ahaa. Sayidina Cumarna aad buu uga warqabi jiray intuu noolaa uu raadin jiray, laakiin ayagoo mar labaad aan kulmin buu ayaa Cumar shahiiday, radia Allahu tacala canhu ardaa. Uways waa ninka asaga ah. Waxaa ii soo hadhay ninkii in adeerkii ahaa ee dhibka badnaa ee shaydaanka ku noqday wadaadka. Maalinka dambe intuu Cumar sirta ka soo yidhi ii ducee, wuxuu waan kuu ducayn, laakiin saddex xaalo haddaad yeesho un baan kuu ducayn, bishart inaad saddex yeesho, haddii kale kuu ducayn maayo kuna habaari maayo. Saddexdii raawigii wariyey mid buu halmaamay, labuu sheegay, labadii baan idiin sheegahaya. Nin saddex la raaciyo xabad ka tegey. Sheekh Xasan wuxuu yidhi juz qur'aan nin saddex goor gafay, juz qur'aan oo saddex goor la gafay maxaa ka soo hadhay buu? Juz qur'aan oo saddex goor la gafay maxaa ka soo hadhay? Marka saddex arrimoodoo aad xabad ka sii daysay wax fiican kama soo hadhay. Almuhim wuxuu yidhi waxaan kuugu ducaynay bisharti inaad anlaa tu'diinii fii ma baqi. Horaan wixii aad ka soo tagtay marisay waxba laguma haystee, inta dhima noloshan inaad dhibin ii ballanqaad. Waa ninka ku jejeesi jiray ee meeluu istaag wadaadku u diiday ee ka xijaaban jiray way ninkuu la hadlaayo. Wuxuu yidhi anlaa tu'diinii fii ma baqi, ii ballanqaad inaadan mar dambe i dhibaynin. Waa ballan buu idhi. Waxaa kaloo ii ballanqaataa inaadan u sheegin Sayidina Cumar wixdin dhex mara ruux bini aadana. Anlaa tukhbira axadan bima qaala laka Cumar. Ruux bini aadan inaad u sheegin intaad nooshahay Cumar wuxuu kugu yidhi iyo wuxuu kuu sheegay ee aniga igu saabsanaa. Muxuu ka baqayaa? Sirtu intay baxdo in lagu soo fakado. Wayna dhacday haddii sirti baxday, war ma qarsoomo. Waagii dambe uu noqdo in adeerkii war la arkay, waxaa la war waa sidee, waa adiga ninka dhibi jiray, waa adiga hadda daba hablayna, waa sidee oo meeshu maraba barakaysanayo daba taagane, war aamusuu dhihi waxba ma ogay, adduunku waa isbedelay. Asagii baa laga daba qaaday, gurigiisii buu joogi waayey, masaajidkii baa nafta loogu keenay. Maalinka ugu dambaysay masaajidkii buu ka istaagay, wuxuu uhi muslimiinay, waddooyinka markaan socday dhibkaad igu dhibaysa iga daaya, noo ducee weysow, mid taabta mid yaa noo ducee. Naftaa loo keenay. Wuxuu idhi masjidka keliya aan ku kulanno, waddooyinka idaaya. Mayaa la yidhi, meeshaan aragno dhiilkan horsanaynaa. Masaas ahaa waa inuu berri u dhuntayba, dib dambe lama arag. Aragga ugu dambeeyey si caana loo ogaado dagaalka Sifiin baa lagu arka soo dhex taagan rag kooxoo saaxiibadana wata, halkaasuu ku shiiday ninku. Nin qisadaasa lu ahaa.